Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maantay iyo mar kale reaction goosgooska filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4. Maalmahan waxaa nagu socda goosgoos asi qosol badan leh, qosol leh. Maanta dhan filim shactaraan leh soo dhacayo oo goosgooskiisa, maadaama bishan Juun aan ku jirno iyo Julayba ay soo wada baxayaan filimada ugu shactaradaha badan ee big movie ah oo dhankaas iyo Bollywoodka ay sameeyeen, saaxiibayaal. Mar kale haddana Ajay Devgan ayaa waxaa yidhi: "Goosgooska filimka iga qabsada oo shactaro leh. Abo Welcome to the Jungle xagga iska dhig, wixii kaloo imaanaya xagga iska dhig." Kana kan qosolkiisa saa-id waa beer xanuunooba leeyahay, kan maba loo adkeysan karaba. Welcome to the Jungle aan la yaabaneyna, kan waaba ka daran yahay, saaxiibayaal. Bal horta ilaa arka goosgooska intaana ka hor dhicin. 3 daqiiqo iyo dhowr iyo 20 ilbiriqsi ayuu soconaa. Okay, daawasho wacan.
अपने एकदम ठीक सामने देखिए, व्हील के साइड में एक रेड बटन है। नहीं।
Mushkiladooba ka bilowdaba adeerhe asxaab meeshaana koronta ku dhig, cabsi cabsi, waxyaabo kala duwan. Meeshaan in lays caawiyaa la rabaa. Adi xariifa buurta hoosteeda yaallaba. Adi adiga hoos khasnada muu jeedaa alaleeyahay? Khasnada muu jeedaa? Nin laalaado tiisa aysataa khasnad la weydiiyaa.
ये भी गया। कौन? जिसने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था।
Ooba la sii daayay, iska baxa. Ajay Devgan waa kana.
अगर बच्चों को तुम पसंद आ
Ajay Devgan isha gubtaa markaan lagu lamaanay lamaana loo yeeray. Caruurteenna waa ku farxi doonaan laleeyahay hadda aanad isguursano.
उंगली तो किस्मत ने किया है हमारी।
Abadaana saaxiibtiis, saaxiibadiis buur gutaca waayaba.
इतना भारी।
Gambaleelka qalalowda xataa hadda dhag la siiyo waaba soo go-aaba xooga dad.
आंख में उल्टा, भाभी की आंख में नहीं।
Saaxiibkaa Jaafad Jaabeer bay wax badbaadiyaa lahay, isha iyo xaaska farta ka geli, asoo gabadha isha farta ka geli.
खजाने का नक्शा कहाँ है? नहीं बताऊंगा।
Waa kana Rafiiq Kishan, asagana bakiya Soomaalida u taqaan.
आपकी गर्लफ्रेंड शबनम का
Gacalisadaada boyfriendkeeda waa yaab laleeyahay. Maxaa waa
की फोटो है।
Sawirada dhan boorsay ku jira soo dhiga. Wixii dhamaa lasoo dhiga, wixii dhamaa banaankaa la geenaayo.
ये तो सांपों का
Masaa ka hor imaaday.
देखो मेरे भाई, ये फैमिली फिल्म है, इसमें ना
Isku familaana noo taagan yahay saaxiibkaa adiga.
बनी कैसे बनी, कैसे बनी हाय दैया, कैसे बनी?
Ah, dhabarkay ugu fadhiisay.
फुलौरी बिना चटनी कैसे बनी? फुलौरी बिना चटनी कैसे बनी? चाय पियोगे?
Ajay Devgan iyo saaxiibkiis waa kana ade, ma kala xaraan ba ade.
फुलौरी बिना चटनी कैसे बनी? फुलौरी बिना चटनी कैसे बनी? पता नहीं ऐसे डेंजरस सिचुएशन में मैं ऑटोमेटिकली आगे कैसे आ
Xaaladan oo kale ma laisku dhaafaa kulaha ade, looga kala baxaa. Dhammaaladii lasoo daawadaba kanaab ugu shactaro badan ba ade. Goosgooskiisa markaa fiiriyo qosol keliya baa.
एक बार पानी में बैठ जाओ, सारे पंचर चेक कर लेते हैं।
Dabada iga fiiriyo yara dhaawacaas, dabada fara ugu xariyay far. Wallahi Ajay Devgan filan madadaalo leh oo aan indhaba aan caadi ahayn ayuu soo wataa, asxaabay. Waa kaale iska aragaan ku dhaa, waa u fadhisaa Ajay Devgan. Dhamaal 4 abkee shactaroo dhan ay ku wada jiraan ayaa usoo socda. War goosgooska aniga waaba iga gadan yahaba. Aniga goosgoos shactaraa leh oo saan oo kale ah koonfurta Hindiya lagama helo. Koonfurta Hindiya waxaa ugu imaanaya dagaal iyo maanta dhan barbaleem iyo wax unbaa isdaba bursaaya iyo dad beeraley la dhacay wax lee ugu taga. Adiga koonfur Hindiya film adiga xaaladda, macnaha xaaladda markaas ka taagan Hindiya ka hadlaya le ugu tag.
Bollywoodkana ugu imo filimada shactara ah, shactaro nuuc minal jinni ah, noocee rabtaa ayaa lagu leeyahay, noocaana saana, adigu adigaaba iska qancayaba nooca lagu siinayo marka aad aragti. Saaxiibayaal, aniga teaserkan waa iga gadanyaa teaser warkan. Welcome to the Jungle xagga iska dhig, iska ilo wixii kaloo soo baxay, iska ilo waxa kale iska dhig. Ajay Devgan wuxuu la imaaday goosgoos aan inaba aan caadi ahayn ayuu la imaaday. Saaxiibayaal, anigu waan aaminsanahay Ajay Devgan filimkiisa iyo goosgooska uu kasoo bandhigay. 10-ka bisha markii la gaaro filimkan waa uu guuleysanaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, sababtoo ah anigoo mid ayaan ku fiiriyey filimada filimka kale lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Welcome to the Jungle, qaabkiisa oo shactarada ah waxawaaye qaab filim la sameynayo iyo dad la badbaadinayo, waxyaaba noocaas ayuu ahaay. Laakiin kan waa uu ka duwan yahay, saaxiibayaal, oo kan waxaa waaye waa filim la raadinayo sanduuq intaasoo qof ay ku dagaalamayaan ayaa la raadinaya, saaxiibayaal, oo rafaad fara badan loo maraa. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan kan inuu noqon doono first one, kan guuleysan doono inuu noqon, kan guuleysanayo inuu noqdo ayaa laga yaabaa, oo Welcome to the Jungle oo ka fiicnaado ayaa laga yaabaa, oo guul fiican uu gaaro, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaan fiirinaynaa filimka ee tiyaatarada la saaray. Ee midka ugu muhiimsan waxaa waaye filimka lagu magacaabayo Bharat, filimka la dhahayo oo biopic ah, Kangana Ranaut ee hogaamiye ay ka tahay ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Filimkan, saaxiibayaal, sheekadiisa lama ammaanin. Taran Adarsh xitaa wuxuu siiyey intuu waayo oo wuxuu soo qaatay waxyaabo dad ay siiyeen saddex xidig, laba xidig, hal xidig, afar xidig, kuwaa siiyey kuwa saddex xidig, waxaasoo dhan oo soo qaatay. Wuxuu yidhi isku jaam garaysta, waxaana soo baxuu yidhi oo social media ku dhex jiro. Meel loo raaco meelaan raaco waa aan waayo yidhi, sababtoo ah filimkan waxaa waaye laba xidig, laakiin baraha bulshada markaad tagtid waxaad arkay laba xidig iyo bar, hal xidig, saddex xidig, afar xidig. Meelaha qaar oo kaa yaabinayo waxaa waayo yidhi afar xidigaaba arkeeba. Sidaa darteed marka Taran Adarsh waa ka aamusa filimkan, laakiin shabakadaha kale waxay dhaheen oo Bollywood Hungama uga afdheerta xataa waxay dhahdeen laba xidig ayaan siina filimkan ayay dhahday. Haddaba filimkan waa filim biopic ah. Qisadiisana waxaa la joogaa 2008-dii ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Magaalada Mumbai gudaheeda 2008-dii waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay, qolyo argagixisa ayaa soo weerartay. Qiso noocaasa ayuu ku socdaa. Haddaba saaxiibayaal, ragga gaagista, ragga oo bahalkii oo argagixisada waxaa matalayo ninka lagu magacaabayo Mishra, wuxuu matalaa Aditya Mishra, wuxuu matalaa Abu Islaam aa la dhahaa, hogaamiyaha dhan ee Bombay soo weerarayo waayo. Ninka lagu magacaabayo Ajmal Kasabna waxaa matalayo Sahid ayaa matalayo. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, Barbara Sobra waxaa matalayo Vijay, ninka lagu Vijay Kokal nin lagu magacaabo oo ah xaas oo ah wuxuu ku matalaa filimkan gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut ninka qaba ayuu ku matalaa. Haddaba saaxiibayaal, Kangana waxay ku matalay gabar lagu magacaabo Kita ayay ku matalay, waxayna ka shaqeysaa isbitaal magaalada Mumbai ku yaala, saaxiibayaal. Halkaas ayay waxay ka tahay kalkaaliso. Sidaa darteed ninkeeda ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu soo wargelinaa habeen habeenada ka mid ah in qolyo argagixisaa magaalada Mumbai ay soo galeen isbitaalka agtiisa, qaraxyo fara badan ay ka dhaceen, dad fara badan lagu laayay ayuu usoo sheegaa isbitaalka inay albaabada u laabaan. Waxaa dhacaya marka Kangana Ranaut albaabada isbitaalka markay xiraan, banaanka waardiyaha fadhiyo. Qolyihii marka argagixisadaha ayaa waardiyaha u imaanaya, waardiyihii dilayaan, isbitaalka ay jebinayaan, sidaas ayay isbitaalka ku galayaan. Kangana Ranaut iyo tiimkeeda marka waxay galayaan inay badbaadiyaan dadka bukaanka ah ee meesha ku jira, inay badbaadiyaan oo isbitaalka ay ka bixiyaan ayay u kaba gashanayaan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka filimka waxaa loo daawanaya gabadha lagu magacaabo Kangana oo ku matalaysa Kita, ma ka badbaadi doontaa dadkaas masaakiinta qolyaha argagixisada soo weerartay oo keliya ayaa filimka loo daawanaa. Marka waa sheeko iska basiid ah, biopic macnaha oo la fahmi karo markii si dhinac loo fiiriyo, waa sheeko la fahmi karo. Sidaa darteed marka saaka ayaa tiyaatarada la saaray, kaga taallaahay saakaa tiyaatarada la saaray, naf dhaaxaana haba yaraatahay ma lahayn, saaxiibayaal, oo dad fiicanba maba aysa aadinba. Sidaa darteed filimka marka laba xidig oo keliya ayaa la siinayaa. Dhanka kale saaxiibayaal, maanta waxay ahayd dhalashada ninka lagu magacaabo Gopichand oo kasoo jeedo dhankaas iyo Tollywoodka, actorka dhalinyarta level 2-ga, dhalashadiisa ayay maanta ahayd, saaxiibayaal. Maanta waxaan sugaynay filimkiisa cusub, filimkiisa Gopichand, filimkiisa 34aad, in magac announcement ama wax laga soo bandhigo ama muuqaal, laakiin maanta waxay kasoo bandhigeen wax yar oo brief introduction ah, laakiin sawir oo ah sawir ahaanay usoo bandhigeen, saaxiibayaal. Mission poster Ayay soo bandhigeen. Sawirkaas ayaa laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo Gopichand. Qamarji aabihiis ayuu ku matalaa. Shaarbaha V waaye, baangadiisa iyo faaskiisa waa la wataa. Magaca filimka waxaa loo bixiyey Singa ayaa loo bixiyey. Hadda kadib ma dhahayno Gopichand filimkiisa 34aad, ma dhahayno, waxaan dhahaynaa Gopichand filimkiisa lagu magacaabo Zinga ayaan dhahaynaa, saaxiibayaal. Filimkiisa kale Bharat Varsha filimka la dhahay asagana waan sugaynaa. Filimkaas mar dhow ayaa tiyaatarada la saari rabaa. Xilliga tiyaatarka la saarayo waxaa macquul ah in update nalka siiyo, saaxiibayaal, maadaama dhalashadiisa ay tahay filimkaas lasoo gabagabeeyey. Magaciisa hore ayaa loo shaaciyey, Bharat Varsha ayaa la dhahaa. Kaasna kulley haddii uu imaado in taariikhda filimka la daawanayo inay ku jirto ayaa laga yaabaa, laakiin waa ka warsugi doonaa. Hadda marka filimkan 34aad ayaa waxaa loo bixiyey Singa ayaa loo bixiyey. Gopichand marka soo laabasho cajiiba inuu sameeyo ayaa laga rajeynaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaan fiirinaynaa filimka Ram Charan ee Peddi lagu magacaabo ee tiyaatarka saaran, tartiibtiisa oo gurguuranaya. Saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabayo T2B waxay leedahay filimkan isbuuc ayuu dhammaystirtay, 8 7 maalmood ayuu dhammaystirtay filimkan. Weliba 7 maalmood maahane, 8 maalmood ayuu dhammaystirtay filimkan ayay leedahay shabakada lagu magacaabo T2B, saaxiibayaal. Haddaba shabakadan waxay leedahay 81% ayaa lacagihiisii filimkan ee dhanka canjaladaha lagu iibsaday oo dib u soo celiyey ayay dhahday shabakadan, saaxiibayaal. Waxayna dhahday worldwide grosskiisa dibad iyo dal 290 crore ayuu filimkan oo dibad iyo dal oo soo xareeyey. 174 crore ayuuna filimkan share ahaan la yimi, saaxiibayaal. 220 crore oo share ayaa laga rabaa. 220 crore inuu soo xareeyaa la rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo oo share ah. Haddeertaan 174 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. 20 xagga iska dhig, inta waxaa dhahdaa 25 kale, waxaaba hartaba 20 ilaa 20, 45 crore hartay. 45 crore marka waxaa laga rabaa ninkan odayga Ram Charan inuu soo xareeyo isbuucan berita bilaabanayo inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa. Laakiin hal cilad ayaa jirto: maalinba maalinta ku xigta filimka hoos ayuu usii dhacoyaa, 10-ka crore hoos ayuu ugu sii dhacay. Filimkan hadeertan wuxuu joogaa maalintiisii sideedaad, wuxuu soo xareeyay 7 crore, waxaana laga helay share ahaan 4 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 290 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Marka maalinba maalinta ka dambeyso hoos ayuu usii socdaa filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale ee filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Hai Jawani To Ishq Hona Hai, asagana xaggii oo maraa, saaxiibayaal? Ninka lagu magacaabaye Varun Dhawan iyo labada gabdhood oo hore u wata, bal xaggee bay marayaan, saaxiibayaal? Ayagana maalintiisa toddobaad, 7 maalmood ayuu tiyaatarka saaran yahay kaas oo Hindiga. Ram Charanna 8 maalmood ayuu tiyaatarada oo dhammaystirtay filimkan, saaxiibayaal. Toddobadiisa maalmood aan isla fiirin, bal hal mar aan isha qac ku siino. Filimkan maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 2.60 crore ayuu soo xareeyey. 10% ayuu hoos uga dhacay maalintiisii lixaad markii loo fiiriyay. Maalintiisii lixaad oo daraad eed wuxuu soo xareeyey 2.90 crore. Sidaa darteed shalay wuxuu soo xareeyey 2.60 crore, 10% ayuu hoos u dhac sameeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 55 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Suuqyada caalamka aad ayuu ugu liitaa, 11 crore oo keliya ayuu filimkan uu kasoo. Filimada marka waxaa dilaya filimkan Hai Jawani iyo filimadaas kale iska dhaaf, waa burbureene, laakiin kan Hai Jawani iyo filimka Peddi, labada filimba hal ciladoo leeyihiin ayaa jirta. Cilada ay leeyihiin waxaa waaye suuqyada caalamka ayay ku liitaan, saaxiibayaal. Labada filimba eber ayay ka yihiin. Labada filimba labadii maalmoodoo ugu horeyso ayay si fiican u gadmeen labada filim suuqyada caalamka, laakiin wixii ka dambeeyey daadka ayaa qaaday. Sidaa darteed marka Hai Jawani iyo ninka lagu magacaabo Ram Charan meeshay ku dambeeyaan ayaan arkaynaa, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.